Qodobka toddobaad waxa weeye fawaa'idiisa waxyaalaha ka mid ah annahu yajlibu risqa, risqiga la raadinayo inuu keeno dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bal meesha risqiga waasica Ilahi subxana wa tacala uu ku xusay aan fiirino Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah. Fii buyuutin, buyuut waa guryaha Ilaahay subxaana wa tacala, masaajidda Ilahay subxana wa tacala wey. Ilaahay subxana wa tacala baa lagu xusaa, kitaabkiisaa lagu akhriyaa, cilmigaa lagu bartaa. Ilahay subxaana wa tacaala marka masaajidda la fadhiisto waxa uu yidhi, bal arag risqa meesha uu ku soo khatimay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi wاlآصaali rijaal لا tulhiihim tijaaraة walaa bayc can dikri illahi وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa risqiga haya, risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya. Marka risqigu waxyaalaha risqiga keena bay ka mid tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo acmaasha saalixa ah oo la laasimo, acmaasha saalixa ah oo ay ka mid tahay cumrada iyo xajka, oo nebigu alayh slat salaam xadiiska uu kaga sugan yahay: taabicuu bayna alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka xiriiriya buu yidhi nebigu alayh salatu salaam, fainahumaa iyagu labadoodu waxa weeye yanfiyaani addunuuba waalfaqra kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Waxay cayriyaan oo ay bixiyaan oo saaraan dembiyada iyo fakhriga, labadaba way saaraan buu yidhi nebigu alayh salatu wasalaam. Wataabicuu bayna alxajri waalcumra, yacni cumrada iyo xajka xiriiriya. Ee waxaan way taabicu, yani markaad ka baxdaba mid kalead ugu soo noqonaysaa, waad ka baxday haddana cumro kalead ugu soo noqonaysaa, xaj kale haddana ugu soo noqonaysaa, wahaakada. Waxaa ka mid ah maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu helo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, inaad had iyo jeer aad muraaqabayso oo marxala darajat alixsaan waxaa lagu gaari karaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an tacbud Allaha kaannaka taraah, meeshaad soo marto inaad Ilaahay xusuusato oo waxaan Ilahay raalli kama aha, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kuu jeeda, waxaan ha samaynin, xumaantan ha samaynin, kelimaddan ha ku hadlin, hadalkan ha dhihin, waxaan ha samayn, meeshan ha fadhiisan, saan halkan ha marin. Ilaahay subxana wa tacaala muraaqabadiisa waxaa lagu gaaraa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof qaafili daraja ixsaan ma gaaro, darajatu ixsaan ma gaaro qof qaafila wahayhaat inuu gaaro iyo wax la mid ah. Waxaa ka mid ah fawaa'ideeda annahu yuuriثu alqurba min Allahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa. Waxaa ka mid ah qalbiga noloshiisa in lagu helo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inuu yahay raashinkii qalbiga. Qalbigu raashin buu leeyahay, sida badanku ugu baahan yahay raashinka aad cunayso, biyaha iyo cabbayso iyo cuntada aad cunayso, haddaad weydo maalin, labo, bil, asbuuc, waa dhimanaysaa. Qalbiguna waa sidaas oo kale. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu badsanin oo aanu waqti walba helinin oo subax iyo galab iyo habeen iyo waqti walba aanu helin, waa dhimanaya qalbigaasu. Waxa weeye dembiyada inuu tirtiro, waxa weeye cadaabta Ilahay subxana wa tacala inuu ka badbaadiyo, waxa weeye oo fawaa'idiisa ka mid ah sakiinada Ilahay subxana wa tacala inuu kugu soo degto iyo raxmaddiisii iyo malaa'igtii oo isku kaamarisa. Waxa weeye in lisaankaagii uu kaga mashquulo ghiibadii, xantii iyo xumaantii iyo caydii iyo hadalkii laqwiga ahaa ee baatilka ahaa, inuu qalbigaagu iyo lisaankaagu kaga mashquulo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka laabudda inuu hadlo wey. Qofku waa hadlaya, carab baa ku yaal, nafna way ku jirtaa, waa inuu hadlaa. Haddaanu marka khayr ku hadlin, baatil buu ku hadlayaa. Waxa weeye qofka dikriga Ilahay subxana wa tacaala isagiina fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah inuu ku liibaano. Qofka la fadhiya ee la joogaana dikriga Ilahay subxana wa tacala wuu ku liibaanaya. Amaa qofkaan Ilahay xusihayne haafilka ah, isaguna shaqi buu ku noqonayaa, wuu ku baaba'ayaa. Qofka la fadhiyaana dhibaata ka soo gaaraysa. Waxa weeye yu'minu alcabda min alxasra yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo Waxa weeye inay qofka ka badbaadiso xasrada iyo nadaamada iyo shallaytinka iyo qoomamaynta, inay ka badbaadiso maalinta qiyaamo. Maxaa yeelay nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay: maa jalasa qowmun majlisan laa yadkuruuna Allaha tabaaraka wa tacaala fiihi, ayan Ilaahay ku xusin dad hadday fadhiistaan meel, hadday fadhiistaan ayan Ilaahay ku xusin, nebigiisa alayh slat slam ayan ku sallin, ilaa kaana calayhim tiratan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo dembi buu ku yahay ama wuxuu ku yahay qoomamayn buu ku yahay, oo way ka shallaynayaan arrinkaa isaga ah. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, khaasatan marka aad keligaa tahay, aad xusto Alle subxaana wa tacaala, haddiiba ay raacdo xataa albukaa'u min khashyati illaah, ooba ay aad hesho laxadaad qalbigaagu uu jilco oo aad Ilaahay subxana wa tacala dartiis u oyso, inaad noqoto kuwa Ilaahay subxana wa tacaala dilligiisa uu ku carshigiisa dilligiisa hooskiisa uu ku harayo maalinta qiyaamo ee dadku qoraxda ay taagan yihiin. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala qof xusay oo labadiisa indhood ay ilmayeen. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cataa bilaa xuduudah inuu siiyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa magan geliyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hilmaamay. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ilaahay naftoodii buu hilmaansiiyey. Maxay? Maslaxadii naftooda wixii ku jirtay ayaa Ilaahay ilowsiiyey. Marka ma xusuusanaya wixii manfacadooda ku jirtay. Haddaad dikri ugu yeerto, haddaad darsi ugu yeerto, haddaad muxaadaro ugu yeerto, wixii manfacadooda ku jirto ma yaqaaniin. Waxa weeye dikrigoo Ilaahay subxaana wa tacaala akbaru cawnin cala alcibaada, cibaadada isaga cawn kugu noqonaya dikriga Ilahay subxana wa tacaala. Markaas bay kuu fududaanaysaa, oo salaaddii baa kuu fududaanaysa, qiyaamuleylkii baa kuu fududaanaya, sadaqadii baa kuu fududaanaysa. Cibaadada Ilahay subxana wa tacala iyo daacaddiisii bidikri ayay kugu fududaanaysaa, haddii kaleeto culays bay kugu noqonaysaa. Waxa weeye dikriga fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu noqdo jidaar kuu dhexeeya adiga iyo ciqaabta iyo cadaabta Alle subxaanahu wa tacaala inuu idin dhexeeyo. Waxaan kale oo u soo gudbayaa inta haddaan ka soo baxo fawaa'iddeeda, waxyaalaha cawaa'iqda ah ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaya ee kaa hor istaagan waxaa ka mid ah macaasida bianwaaciha, macaasida oo dhan siday u dhan tahay. Waxyaalaha waxa weeye qofka ka celiya dikriga Ilaahay subxana wa tacala ka hor istaagan waxaa ka mid ah alistijaaba liwasaawis wa khutuwaat shaytaan, shaydaanka khutuwaadkiisa, tallaabooyinkiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa inaad ku raacdo. Oo salaada masjidka waad ba iska daalan tahay, hadda jamaacada waad ka gaari, fadligii halkan aadba ka helaysaa, iskaga tuko meeshaada. Wasaawista shaydaanka ee waajibaadka uu kaaga mashquuliyo waxa weye waxyaalaha dikriga Ilahay subxana wa tacaala kaa xira. Qur-aankaad akhrisan lahayd, dikriga Ilahay aad xusi lahayd, malaa'igtii maaragtay aad agtooda la fadhiisan lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala mubaahaadka kugu xusi lahaa, kugu ammaani lahaa, wixii o dhan waad weyday, shaydaan baana ku weysiiyey.